Warqad ku qoran Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland oo runtii aan ku aragno iyadoo Facebooka wareegeysa. Warqaddaasoo runtii halkan aan gacanta ku hayo. Warqaddaas waxay ku taariikhaysan tahay 21-kii bishii labaad 2020-ka. Waxaana ku saxeexan Doctor Maxamed Awdaahir, oo markaa saxiixiisana uu ku yaalaa inuu xilligaa isagu saxeexay warqaddaa, oo runtii waxaana lagu eedeynayaa wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, oo laleeyahay dhulkaa isaga iibsaday taariikhda. Markaa waxaa cajiiba oon aad iyo aad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano. Warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 21-ka bishii labaad 2020-ka. 21-ka bishii labaad 2020-kana dee wasaaradda anigaa ka wasiir ahaa. Doctor Maxamed Daahir, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeruhu, wuxuu xilka igu wareejiyey 2017-kii, xilligii uu xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Bixi ku guuleystay doorashada, ayuu xilka wasaaradda aniga igu wareejiyey. Marka wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay. Warqadanna waxay ku saxeexantahay, sida aad arkaysaan, waaba 21-ka bishii muxuu ahaaye labaad 2020-ka, waa isla sanadkan aynu ku jirnaa. Marka runtaa waxay tusaysaa inay warqadaasi tahay been abuur lagu dhalal habaabinayo shacabka reer Jabuuti. Sidaad ogtihiina, waddanka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba wadan oo walaalaa, waa laba wadan oo jaara, waa laba wadan oo ka dhexeeyo xidhiidh dulaameynsi oo qayb oo siyaasadeed, uu ka dhexeeyo xidhiidh muxuu xuduudeed oo isku socod. Ay labada shicib dad walaala yihiin, labada dowladood dad walaala yihiin. Aad iyo aad baan uga xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa been intaa leeg ay ka sheegaan, weliba dad isku sheegay inay macaarid ku yihiin Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa, macaaridnimadu waxay u baahan tahay dee qofku inuu tababarto. Tababar badan bay macaaridnimadu u baahan tahay. Haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo ay shacabka Jabuuti qayb ka mid macaaridnimo doonayaan, dee macaaridnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto. Midda kale, markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto, lafteedu waxay kaaga baahan tahay waxa aad sheegayso inay noqdaan wax shacabku ay kaa dhegaystaan oo xaqiiqda ku salaysan, si ay shacabku kuu dhegaystaan wax runtaa la sheegaa. Laakiin haddaad tidhaahdo warqadda labada ee soo baxday 21-ka bisha 2020-ka ayuu wasiir Maxamed Daahir ku Doctor Maxamed Daahir ku saxeexay, haddaad tidhaahdo, dee waa been aada u weyn weeye. Marka runtii waxaan uga digaynaa muxuu ahay dadka waxaa ku kacay inay xagxagashadeena ka daayaan madaxdooda, inay dowladnimadoodana ilaalsadaan, in hadday wax macaadayaan wax runa usoo bandhigaan, hadday wax runa u hayaan ay waxaa soo bandhigaan. Laakiin dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti waxaa iyo wax ku dhow midna wax ka qaadi mayso. Waa laba dalo walaalaa. Waxaan ka raali gelinayaa runtii wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti, Mustafe Maxamed Maxamuud. Waxaan ka raali gelinayaa warqadda runtii wasaaradda beeraha ku qoran, magaceega maanta mas-uuliyaddeeda aan u hayo. Raaligelin baan ka siinaya. Arrinkaasna waa been abuur, waxaana cad waa caddaynaya waxa weeye taariikhdaas.
Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, marka hore wasiirka waxaan u tiriyey xilka 18-kii December 2017-kii. Waxaan muddadaasi waa dee 3 sannadood oo dhowdhow weeye. Waxaan aada uga xumahay marka hore sharaftayda iyo magacayga meel lagaga dhacay ee lagu been abuurtay shahaadad, isla markaa qoladaa mucaaridka ana loo diray waxaan waxba ka jirin oo been abuura, lagu aflagaadeeyey muwaadin reer Jabuutiya oo maalgashaday Somaliland, sida dadka reer Somaliland qudhoodu ay u maalgashadaan Jabuuti, Jabuutina ay tahay saaxiibka aynu dad iskugu dhownahay. Isla markaa ninkaa marka la cambaaraynayo loo sii maray madaxdii Jabuuti, iyagana cambaarayntii loo sii maray. Anuu hadalka soo koobaya, marka hore waxaan leeyahay qolada mucaaridka, ninka aad u mahadnaqaysaan ee xidhiirka idinla lihi Maxamed Aw Daahir maaha. Qodobka kale, waxaa laga yaabaa in dad kale oo badan shahaadaddu inayna xabaddan un ahayn, inay jiraan kuwa kale oo la been abuurto magacaygu ku saxeexan yahay. Waayo waa dhib yartoo Photoshop un baa la gelaya, dee saxeexa iyo magacaba waa la isku gelinaya, lagu dhejinaya. Marka dad dhulkoogii Shahaadada loo samaystay inay jiraan. Kuwaana waxaan leeyahay, qof kasta oo haysta shahaadad Maxamed Ow Daahir ku qoran yahay oo ka dambeysay 18-kii Disembar 2017-kii, dib ha ula soo noqdo wasaaradda beeraha, ha ku soo celiyo si loogu saxo. Wasiirka beerahana waxaan ka codsanayaa si qoto dheer arrintan inuu u baadho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.